Cabdikariin, waxaan ku leeyahay, haddii aadan raaligelin ka bixin gobolkan, imaanta wuu kaaga dhammaaday. Runtaan kuu sheegaya, haddaadan ugaaska soo raaligelin iyo shacabka reer Boorama, gobolkan cag ma soo gelinaysid cag. Ugaaskan waa ugaas 19 ugaas ku abtirsada. Maalintii dhaweyd oo ugaaska yimid, Cabdikariin, ugaaska maad soo dhaweynaynin, xaalad abuur ayaad ahayd. Inaad shacabka cisaa doonaysid, annaga nagama aqli badnid, nagamana aqoon badnid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igu soo booqday Ilyaas Cilmi Cali oo kamid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal. Ilyaas, waan ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay xogta aad la wadaagayso bulshadu ee aad saaka ii soo booqatay?
Wallaahi horta suxbe Cishqiyo, waxaan la wadaagayaa imaatinkii ugaaska uu yimid oo si nabada gobolka ku yimid, imaatinkiisii oo shacabkii reer Boorama oo dhan ay usoo wada baxeen ayaan halkan kugu soo booqday. Hal iyo labo oo aan ka gami waayey ayaan rabaa inaan halkan ka yidhaahdo.
Maxay tahay marka?
Waxa weeyaan waa inanka inuu ugaaska intuu martiqaaday ugaaska ee haddana ugaaskii sandalada madaxii ugu sarreeyey magaca Gadabuursi ee ugaaskii dhannaa intuu soo martiqaaday, haddana yidhi ugaas ku dayo ugaaskii Ciise. Ugaaskii Ciise reer buu ugaas u yahay, annagu waxaa ugaas noo ah Waa Maayir Cabdikariin.
Waa Maayir Cabdikariim baa jira.
Waxaan leeyahay Cabdikariin, ma garanayo su-aashaas cidda kuu soo dhiibtay, laakiin inaad apologize ka bixiso ayaa muhiim ah. Ugaaskan aqoon uma leh. Ugaaskan waa nin PhD wato, maadi iyo diiniba ka dhisan, isagiisana ka aqoon badan. Annagu Cabdikariin, haddii aadan jawaab apologize ka soo bixin, gobolkani imaata kuuma yaallo. Haddaan kuu sheegay adar, waayo sababtoo ah annagu ugaaskeenna annagu ugaas noo yahay, annaguna nagu dheeriyey, annaguna ugaaskeenii noogu qaalisan yahay. Cabdikariin, waxaad moogtahay, Cabdikariin, ugaaskaa Ciise waa ugaas sharfan oo reero ugaas u ah, laakiin ugaaskayga waa ugaaskii ugu weynaa adduunya Soomaali oo dhan. Markii ugaas la samaynayey ama ugaas magac ugaas la magacaabayay, waa ugaaskii ugu faca weynaa. Kaad leedahay ku dayo horta iyo kan ayamaa fac weyn. Ugaaska Gadabursi waa ugaaska ugu faca weyn, Cabdikariin. Ee waxa aad mooyi foostadan cidda kuu soo riixday iyo meelaad ka keenta ani ma garanayo, laakiin Cabdikariin, waxaan ku leeyahay apologize baa lagaaga fadhiyaa inaad ka bixiso ugaaska, ugaaskii Samaroon ee sharafta lahaa, ee ugaas Soomaali markii la magacaabayay the first one only, ugaaskii ugu horreeyey weeyaan. Inta facu ka soo galane dee anigu kuma tirinayo inaan kuu sheegaaba qaladaba. Se waxaan iskuu sheegay, Cabdikariin, adigu su-aasha aad tiri jawaabteeda oo raaligelina inaad soo bixisaa muhiima. Haddii aadan soo bixinne, dee gobolkan waxba kaagama yaallo. Annagu gobolka nabadgelyadiisa dhalinyarta dhowrtaan nahay, dhalinyarta ka shaqaysaa nahay nabadgelyada, dhalinyarta booliska iyo maxaa la radaa iyo xukuumadaha la shaqaysa ayaa nahay. Maalintii dhaweyd oo ugaaska yimid, Cabdikariin, ugaaska maad soo dhaweynaynin, xaalad abuur ayaad ahayd. Inaad shacabka cisaa doonaysid, annaga nagama aqli badnid, nagamana aqoon badnid. Ugaaskan waa ugaas 19 ugaas ku abtirsada. Markaan ku leeyahay waa ugaaskii Soomaaliya ugu horreeyey ee ugaas magacba la magacaabo, waa ugaaskii 19 ugaas ayuu soo tirsadaa, waa kii ugu qiimaha badnaa. Cabdikariin, waxaan ku leeyahay, haddii aadan raaligelin ka bixin gobolkan, imaanta wuu kaaga dhammaaday. Runtaan kuu sheegaya, haddaadan ugaaska soo raaligelin iyo shacabka reer Boorama, gobolkan cag ma soo gelinaysid cag. Haddaad moodaysid inuu aan gacmaha ka cadhana, war annaga xukuumadda annagaa hoggaansan, annagaana dusha ku sidana, laakiin noocaagoo ki miiran anigu ma aan joogin goobtaa saas ku lahayde, laakiin jawaabteeda waan ku sii lahaa. Balse hadda waxaad naga helaysaa, haddaadan apologize ka soo bixin gobolkan, imaatikiisa way kaaga dhammaatay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ilyaas Cilmi Cali oo ka mid ah Dhallinyarada gobolka Awdal, islamarkaana waxa uu ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa ee Cabdikariin inuu raaligelin degdega ka soo bixiyo aflagaadadii uu geystay ugaaska beelaha Gadabuursi. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.